Baydhabo, Baydhabo.
Maxaa dhacay?
Bilaayi ku dhiidi.
Kudusta Soomaaliya ka hadalaase.
War Buuraha Kabana waa ku darsoontay.
War Baydhabo wax kale kama dhicine, siyaasiyiin waaweynaa ku jaraysatay dadka shacabkaa buuqa iyo qalalaasaha ha joojiyaano.
War horaa loo yidhi laba marood meesha ku dagaasho cawskaa ku baaba'o.
Aryaadhaha Baydhabo ma habar yeegaa ku dhimata? Tii caddeedna ma dhimato, waa janta una miya.
Baydhabo wal haliintooda koogali malee fidnida aadiya ee waan aawye ee warkay dhegansoy. Bahdi may haytiya maslidoo in sheege. Magaaginga maxbuusan madiidinga hirin madfa agami masaakinga manka oodi munduli koraku gubi maga managada maslaha kala muweydiidana.
Aryaa gabaygaaga miinleyda mayga waa dhegansadha horta. Waxaana ku soo xusuusna heeste eed maymay walaalay mudulgubo maykiintare maaykiintare ah ooqayay tubtixaanka soo jarshaaye.
War Baydhabo rabshadihii ka dhacay naf iyo maal badan ayaa ku qarribmay, xildhibaan xataa waa ku dhintay. Maantana ciidamada awood ay u isticmaaleenoo waa joojiyeen. Taliyihii booliska gobolka Bayna waa uu hadlay, waxaanuu yidhaahday: waxaad leedihiin laandheeraan nahay, wax aad laandheero tihiin ma lahan. Haddii aad laandheero tihiin Shabaab iska celiya. Anigaa laandheeraho 1000 askari haysta, 1000 kalena laygu soo daray, guryihiina jooga, dibadbaxa joojiya u yidhaahday.
War laandheernimada tooliskashi sheegadaw ma ee lanki laandheere ee baabura kaseedee Baydhowo hobus dayuuru kori laangaabu.
Warnimayo waxaa la yidhi hadday dabayla kacaan geedaha yaryarkaa ma ahana kuwa waaweynka ahay baabi'iyaan. Marka laandheero dadkii sheegan jiray Shabaab baa laangaab ka dhigay. Marka waxaan ku talin lahaay dadka dhahaya xabad baan ku bilaabaynaa, xabadda xabad Shabaab baa u baahanaya ku ridaan hadday run sheegayaan.
Aryaadhaha beriga guddoomiye baarlamaankaa warramay, wuxuuna yidhi Roobow xirigiisu qalad ou ahay, sharci darraana lagu soo xiray. Wuxuuna yidhi doorashada Koonfur Galbeed waa in dib loo dhigaa, dibadbaxyahaana ha la joojiyo yidhi haddana.
Guddoomiyaha laftiisa waa la xiray baa lalahaay. Qof xiranna qof xiran uma doodee, asagoo horta xariggiisu ma sharci darra mise waa sharci?
War wuxuu yidhi guddoomiyuhu culayskan madaxtooyada uga soo guuray weli waa ay haystaa, aniga iyo xildhibaanadana waa is arki la'nahay, xukuumaddaana hor taagan buu yidhi.
War madaxtooyada dadka maamula magaaladoo dhan bay maamulaan, ma garan waay.
Koodaletitan war madius ilayku guuraya goonlay degaw markii horba baraaw isku degi.
War waddada airboodka oo ag marta guriga guddoomiyuhu degey xildhibaan aan tikid wadan ma mari karaa la yidhi.
Aryaa tigirkuma mid guddoomiyaha loo goostay amase waa mid lagu dhoofaayo?
Warnimayo horta xildhibaanka guddoomiyaha rabaaho muu taleefon u diro, muxuu ugu tegayaa? Ma lacag buu ka soo qaadanayaa?
Warnimayo Roobow haddii la xirayo maalintuu yimid waa tii la soo dhoweeyey, waa tii baasaboorka la siiyey madaxda, waa tii gaariga bullet proofta la waa tii xarunta nabad sugidda agteeda guriga laga siiyey, waa tuu Xamar ka sheegay inuu musharax yahay, waa tuu Baydhabo aaday. Maxaa loo xiri waayey? Mashariifaa lagu bixinayay.
Wareere dawladdu waxay tidhi heshiiska uu nala galay buu jebiyey.
Aryaada beriga eedayn cusubaa la keenay. Dagaalkii Nahaayatu Muxtadiin ninka hoggaamihayow ahaayaa la yidhi.
Warya hooy, uurkii utunyaale fiig dookiyaasee dheeri markii hore olooladin utunyaali maaha.
Calaa kulli xaal warya dhammaantii odaga Shariif markii lagu bixiye kadib looma baahnayn.
Wakiilka hore Qaramada Midoobey Michael Keating waa uu hadlay. Wuxuu yidhi mooshinkan madaxweynuhu waa ka badbaadi doonaa, Soomaaliduna 10 sano hadda kadib ah iyo AMISOM kusii tiirsanaan doonaan, dhallinyaradooduna waayeelkooda ma dhegaystaan.
Warnimayo Ra'iisul Wasaare Khayre jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar ku sugan ayuu la hadlay. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan aqbali doonin in nala cabsi geliyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxda ah nagala leexiyo, inaan aqbali doonin in nala yidhaahdo nala shaqaysta ama waan idin ridaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa aniga oo magacayga ku hadlaaya iyo madaxweynaha, sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal ee waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Aahey lamba kutubyay na'am na'amaanka dhikanta.
Afka buukax bannayso, baryaqaadkana jooji, ballanaan ku lahayne mooshinka intou marayaa.
War xildhibaanada laba meelood maanta ku kala shirayaan. Qaybu waxay leedahay baarlamaanka aan tagno mooshinka loo codeeyo. Qaybuna waxay leedahay mooshinkan iyo buuqiisa naga dhaafay nabadda Cabdi Xaashi uu ku baaqay oo uu guddiga ou saareen la xaajoonno.
War doorashada Koonfur Galbeed ee qasan naga daaye, mid yaab leh ayaa Puntland ka socota.
Tan Koonfur Galbeed bulu talak walaagay tan Puntland may iribtilanka dareerii waayreed.
War gacanta dawladda Puntland ma gaarto.
War beenta iska dhaafniyow, dawladu kaa gacan dheer horaa loo yidhi.
Yaa gacanta dawladdu Galmudugba waa gaartay, xaa Puntlandna u diiday?
War Galmudug dawladda waa la heshiisoo Qadaraa dekadii Hobyo u dhisaysa.
Galmudug ha qamaajin, Qadar dawlad u dhisi mayse.
Warwarka hanaga qasaninayna dhegaysta. Saddex musharaxoo lala yaabay ayaa Puntland tegey. Kii koowaad magaalada dhan lacag uu ka dhigay, wuxuuna yidhi bilyaneer aan lacag u baahnayn baan ahayay doorta.
War midka labaad baa ka sii yaab badnaa, iga dhegayso. Isagoo tuuta wata, istaafkiisuna ay suud wataan ayay diyaarad ka soo degeen. Wuxuu yidhi waad u jeeddaa inaan tuuto ku labisanahay, haddaad i doorataan Somalilan wax la yidhaha ma jiri doonaan.
Xoog badana kaasu, xoog badana.
Warkan saddexaad baa ka yaab badnaa ee naga dhegayso. Wuxuu soo degay isagoo gabdha istaaf u yihiin sidii Khadaafi, wuxuuna yidhi haddaad i doorataan xuquuqda dumarka sidaan baan u ilaalin doonaa.
Inoo isboqolnaagood istaafag nagadan bilaanta ka hoggaamiyey ma aha.
Anigu waxaan la yaabanahay qurbajoogga iyo tuutaha soo xirtay yidhi Somalilan jiri mayso haddii lay doorto.
Kurburoog oo tuuti hiriday waltarya waay.
War beeshii lixaad oo maalmahan oo dhan waraaqaha dacwadaha loo qorayey waa soo jawaabtay. Jawaabtoodana mucaaradkii waa ku qanci waayeen. Warkooduna wuxuu noqday runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War Amisom waxay tidhi annagu Roobow sooma xirin.
Mahad Salaad wuxuu yidhi Amisom haddaysan soo xidhan ma dharkooda suuqa lagu gadaa.
War waxaa la yidhi mushkulaa jirtee adaa muhindisow mirta dhexe kacoo murti iyo tix iyo mawjado xigmada dhex maquurayee, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa reerkii bela soo martido halaag lala maagan yahay majarahoodaa lumee, kuwaan midiyaha sitee maandaqina gowracaan ulamaahan haya dadkeenna mashquuliya, ilaahow noo miciin.
Aamiina. Waxaan odhan lahaa haddaad tahay Soomaali garaadsan ha ka harin daruuraha farmaajaysan oo wata hilaacyada qaramaysan si aadan uga qadin mustaqbalka barwaaqaysan.
Aryaa tanoo kale arka berigana ma taasaad haddana keenteen.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, dadkii isan dalka ka dumideen haatan ha bilaawtana.
Ee maxaan ka kasaa arrintaan xaanka aqaanaan qaan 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 qaan.
War gobidii wariya may Bismillaahi may.
Afkaaga shimbiru biyaha ka cabtee.